Wacan daawade, halkan waa Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno maxaa kordhiyey weerarada Al-Shabaab kadib xilka qaadisii Kheyre. Warbixintan waxaynu ku falanqeyn doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca caasimadan iyo khasaaraha ka dhashay tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Xasan Cali Kheyre. Haddaba daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Aynu ku bilownay codayn muran dhalisay oo golaha shacabku sheegeen inuu kalsoonida kala laabtay xukuumaddii Nabadii Nolol ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Kheyre. Si aan laga filayn ayuu isku casilay. Sharci ahaanshiyaha arrinkan, xukuumadda xilgaarsiinta, khilaafka doorashada ka dhashay iyo isbedelada siyaasadda waa halkooda. Hase yeeshee, maxaa kordhiyey weeraradii qaraxyada muddo bil ka yara ka dhacayay Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah dalkan Soomaaliya? Agost 8-deedii 2020, gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa ayaa gudaha u galay xerada guutada 20aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaa ku dhintay 26 qof oo u badnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Agost 12-keedii 2020-ka, dagaal yahano Al-Shabaab ka tirsan ayaa weerar ku qaaday deegaanka Bacaad Weyn ee gobolka Mudug. Shan ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi. 11-kii Agost 2020, maxaabiis lagu riday xukun oo ku xirnaa xabsiga dhexe kana tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay hub aan weli xukuumaddu faahfaahin meesha uu ka yimid. Kadibna waxay la wareegeen gacankoynta xabsiga muddo saacada ah. Falkaasi waxaa ku dhintay 15 maxbuus, waxaana baxsaday qaar ka mid a maxaabiistii Al-Shabaab ahaan loo soo xiray. Agost 16-keedii 2020, weerar qarax ku bilowday ayaa lagu qaaday hoteelka Ilad ee Muqdisho. Ogow, hoteelkaasi waxa uu ku yaalaa xeebta Liido, waana adag tahay in xitaa gaari miinaysan iska daaye ay dadka lugta ah si sahlan halkaas uga gudbaan. 16 qof ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey, dhaawacuna waxa uu kor u dhaafay ilaa iyo 30 qofood. Agost 16 2020, xilgaarsiiyaha wasiirka waxbarashada iyo wafdi hogaaminayo ayaa qarax lagula beegsaday deegaan ka tirsan gobolka Gedo. 16-ka maalin ee ugu horreysay bishan Agost, dhimashada qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab waxay kor u dhaafaysaa 50 qof oo in ka badan 70% ay yihiin askarta dowladda. Agost 2019, tirada weeraradii qaraxyadu aad ayay uga hooseeyeen Agost 2020 marka loo fiiriyo. Guud ahaan tirada weerarada Al-Shabaab ayaa hoos u dhacayay labadii sane ee lasoo dhaafay, 2018 ilaa 2019, 2019 ilaa 2020. 2019 waxaa la dilay 502 qofood, halka 2018 la dilay 758 qofood. Qaraxyada gawaarida 2019 waxay ahaayeen 12 qarax, halka 2018 ay ahaayeen 26 qarax. Waa maxay sababta iyo isbedelada xilligan soo wajahay dowladda? Kadib qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-kii iyo kii xigay ee Naasa Hablood, sida aan ku helnay xog gaara, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba la wareegay howlaha amniga dalka, iyada oo la hoosgeeyey tubta amniga iyo cadaaladda oo shaqo guri ahaan u qaadatay amniga Muqdisho, dib u dhiska ciidamada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Tubta amniga waxay si toosa u hoos imaanaysay Xasan Cali Kheyre, iyada oo toddobaad walba gelaysay shir joogto ah oo go-aano looga gaaro arrimaha amniga, taas oo ka dhigan in taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ay si toosa u hoos imaanayeen xafiiska ra-isul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre. Waa sidee amniga Muqdisho? Sagaalka bundo ee Shabeellada Hoose waxaa loo fahmay sanadkii 2018 inay ahaayeen asalka qaraxyada waaweyn ee ka dhacayay Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah waddankan, iyadoo gaadiidka qaraxyadaasi xambaarsan oo Muqdisho uga soo gudbiyey gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas awgeed, sida ay xilli dambe sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanku, waxaa la qorsheeyey howlgalka sagaalka bundo wuxuu ahaa qorshe aan wax weyna laga ogeyn ilaa iyo ciidanka xoogga dalku qabsaday dhammaan sagaalka bundo oo ay ugu dambeysay Qoryooley. Kadibna waxa ay fariisin ka sameyseen deegaanadaasi, taasina waxay suuro gelisay in qulqulka gawaaridii sidii qaraxyadu yaraadaan. Baabi'inta ciidankii hubeysnaa ee NISA iyaduna waxay ahayd tallaabo kale oo ay qayb ka qaadatay nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Inkastoo dad badani ay aada u dhaliilayeen, haddana qorshaha ciidanna loogu yeeray ilaalada shacabka ayaa isna ku saleysnaa in dhar cad bisolado ku hubeysanna lagu baahiyo xaafadaha Muqdisho. Madax uu ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka waxa ay qabaan in ciidankaasi qabtay shaqo adag oo dhinaca amniga ah. Hase yeeshee, waxaa jira welwel laga qabay oo ku saabsanaa ujeedada ka dambeysa xayndaabka amniga ayaa isna ahaa qorshe kale oo lagu koobayay dadka ka shaqaynaya nabadgelyada. Waxa uu u muuqday qorshe fashilmay oo shacab badan ka caraysiiyey, balse mas-uuliyiinta amniga aaminsan yihiin inuu qayb ka qaatay sugidda amniga Muqdisho.
Waa sidee dhismaha ciidamada iyo howlgallada dowladda federaalka? Dagaal weyn oo muuqda lama gelin Al-Shabaab, balse laba arrin oo waaweyn oo ku jiray tubaha xukuumadda ayaa loo badinayaa in ay horseedeen caburin xukuumaddu sheegtay in ay saartay awoodda iyo galaangalka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Diiwaangelinta ciidamada oo loo arko inay ahayd mid ka mid ah meelaha iska hor keentay Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa noqotay tallaabo neefta ku celisay in si sahal ah saraakiisha iyo taliyayaashuba u maamushaan mushaarka ciidanka, maadaama hab electronic ah ay u socotay diiwaangelintu, taasoo keentay in mushaarka ciidamada la gaarsiiyo $230, halka markii hore uu ahaa $100, taas oo niyadda ciidamada wax xoogaa kor u qaaday. Howlgallada Africom, howlgalladan oo markii hore ku saleysnaa xog oo howlgalka Maraykanku helo oo keliya, ayaa markii Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre lagu soo wareejiyey waxa ay noqotay kuwo ay dowladda Soomaaliya codsato marka howlgalka la fulinayo. 2019-kii weerarada cirka ayaa gaaray 63 weerar oo xukuumaddu sheegtay in lagu dilay 80 sarkaal oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa ka mid ahaa, sida ay sheegtay dowladdu, 53 lagu dilay hal weerar oo Baarsanguuni ka dhacay. Haddaba hadda maxaa socda? Waxaa shaqada ka tegay madaxii hoggaanka ciidanka Cimraan Axmed, isagoo soo qoray: "Waxaa sharaf ii ah inaan ka shaqeeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 18-kii bilood ee ugu dambeysay, kana qayb qaato dib u habeynta ciidanka xoogga oo ah arrinta taariikhiga ah. Waxaan rajeynaya inaan asxaabta iga dambeysa ay sidii si ka wanaagsan usii wadaan hawsha shaqo," ayuu yidhi mas-uulkan oo xilkaasi hayay. Waxaa shaqada laga ceriyey taliyihii Shabeellada Hoose ee ciidanka xoogga dalka, Cumar Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in meesha laga saaro Sanay oo heesa Shabeellada Dhexe iyo taliyayaal kale. Waxaa suuragal ah in la bedelo dhammaanba hogaanka dhexe ee taliska booliska oo uu ku jiro taliyaha booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. Haddaba waxaas oo la sugeeyey ma ka dhigan yihiin sababta qaraxyadu u kordheen kadib muddo ka yar bil oo waddan ku jiray xilliga xilgaarsiinta oo aysan jirin xukuumad talada hadda haysa? Dadka falanqeeya amniga waxay leeyihiin dayacaad amni iyo lixsaatan xukuumaddu aan jirin ayaa sabab u ah weerarada maalmihii dambe ka dhacay Muqdisho oo khasaaraha kala duwan geysanayay. Guud ahaana daawadee, waa nageynta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay maxaa kordhiyey weeraradii Al-Shabaab kadib bixitaankii Kheyre. Haddaba daawade, warbixintani sida kula tahay nugura fikirka qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.